Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaana furmay shirweynihii loo balansanaa waayahanba ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo weliba 49 waddan oo Afrikaana madaxdooda, kuwaas oo shirkaas oo Washington ka bilowday. Waxaana laga wada hadlayaa sidii Maraykanka iyo weliba wadamada Afrikaanka ah oo ay u wada shaqayn lahaayeen, xiriir dhaqaale, mid siyaasadeed iyo weliba mid militariba ay u lahaan lahaayeen. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa ayaa waxaa la leeyahay iyadoo Shiinuhu iyo Ruushku ay saameyn weyn ku leeyihiin Africa iyo weliba dalka Turkiga, taas oo Maraykanku u arko xilligan inay tahay muhiim in la dardargeliyo wada shaqayn rasmi ah. 50, aan idhaahdee 55 billion ayuu Maraykanku yaboohay oo markaa dhaqaalaha lagu kobcinayo caafimaadka iyo weliba amniga, waa sidoo hadalka u dhigay dalka Maraykanku. Wadamo fara badan ayaa ka qayb qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah iyo Ismaaciil Cumar Geele. Markaanu Soomaalida eegno, madaxweynaha Eritrea ayaa laga reebay shirkaas inuu kasoo qayb galo, casuumaadda loo dirinin. Waxaanu eegi doonaa shirkan Africa danta ugu jirta. Maraykanku danta uu leeyahay way caddahay, laakiin Afrikaanku maxay meesha la tageen ama ay kala soo tegi doonaan weye? Ma waxay noqon doontaa lacag aid oo lasoo siiyo oo inta badan corruption iyo musuq ku dhammaata, dadkii loogu talagalana aan gaarin, gacmo saddexaad iyo kuwa afraadna u gudubta, mise waxay noqon doontaa wax la taaban karo? Gaar ahaan waxaanu dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fursad dahaba ayuu haystaa. Muxuu kala imaan doonaa dalka Maraykanka iyo kulamadan xasaasiga uu la qaadanayo madaxda dalka Maraykanka? Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineerkana si diiran idin soo dhaweeyay, idinkuna soo dhawaada. Injineer, waa soo nabad noqotay, Ilaahay fadligii, soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya salaan diiran. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Soo dhowaadaan leeyahay, aniguna waa dhow, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineere. Shirkan kii ka horreeyey abid waxaa la qabtay 2014-kii, xilligii dowladdii Obama markuu dalka Maraykanka u haystay. Dib dambe looma qabanin. Haatan in la qabto maxaa kusoo beegay? Intaanan u gudbinin labada dhinac waxa ay kala doonayaan, soo dhowow.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Hadda maxaa kusoo beegay xilligan? Xilligan waxaa kusoo beegaan anigu isleeyahay Maraykanka oo dareemay in ay jirto baahi xaggiisa ka imaanaysa, baahidaas oo ah geopolitical. Waxaan la soconnaa in ma garanaysaa aad dagaal uga dhexeeyo Chineska iyo Maraykanka, Ruushka iyo Maraykanka, iyo wixii xulufo la ahba labadaas dal. Waa China iyo Ruushka, xulufadooda dagaal buu kula jiraa. Waxaa u soo baxday Afrikaanku inay xagga tira buuxsiga ay aad iyo aad ugu wacan yihiin, khaasatan marka Qaramada Midoobey oo dhan inta la shiro la yidhaahdo Ruushka ha la cambaareeyo. Waxaa u soo baxday inuu u baahan yahay tiradooda 59 dal mise 49 dal aan idhaahda ee halmaan hadal kuma jiree ayuu u yeertay. Marka markii UN-ta la fadhiyo, 49 dal waa waddamo badan. Tira buuxsigaas ayuu horta aad ugu baahday. Wuxuu u baahan yahay xulufo Ruushka markuu cambaareeyo la cambaaraysa. Wuxuu u baahan yahay xulufo Chineska marka la cambaareeyo la cambaaraysa. Dagaalka uu yidhaahdo mataqaanaa international community, ereygaas macno ballaaran buu ku fadhiyaa, Cabdixaafid. International community marka lu yidhahdo, dunidiiba dhan baa kaa soo horjeeda. Waxaa runtii ka soo horjeedaana waa isaga keligiis. Marka arrimahaas geopolitical horta Afrikaanka loogu baahan yahay. Baahidaas hadday u soo baxday. Wuxuu arkay nimankiioo magaalada Sochi ee Ruushka ku taalla lagu shiriyey buu arkay. Forum baa la qabtay aad iyo aad u weyn oo economical forum ah. Horumarin buu ka hadlayaa Ruushka markuu u yeero Afrikaanka. Wuxuu arkay Chinesku 3 sanadlahan uu qabto mar walba Afrikaanka, dhaqaalo fara badan buu ku bixiyaa Chinesku. Infrastructure ayuu dhisaa, dekada hadday tahay, tareena hadday tahay, mataqaanaa jidad ay tahay. Waad ogtoo jidka ka baxa meesha la yidhaahdo Beledweyn ee socda ilaa iyo Burco, Chinese baa dhisay. Marka baahidaas ayaa horta Maraykanka hadda ku qasabtay inuu nimankan u yeerto.
Waay, Waaya engineer, waa garanay baahida jirta xilligan in loo yeero. Haddii aynu eegno shirkaanu, muxuu kaga duwan yahay baad is leedahay kii hore ee hadda ka hor Maraykanka lagu qabtay, aan horey usoo sheegnay, ee 2014-kii Obama uu qabtay? Muxuu kaga duwan yahay kaas? Maxaa ka soo baxay asaga laftigiisa markaad dib u eegtid? Maxayse labadan ku kala duwan yihiin hadda?
Runtii, Cabdixaafidow, Obama maaha keliya inuu shir ugu qabtay Washington DC, Addis Ababa ugu tegey. Wixii afkiisa ka soo baxayna waa loogaa, Afrikaanka dhowa wada hadli waayeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan Obama ula tegana wuxuu ahayd inuu mataqaana ay ogolaadaan Afrikaanku in raggu isguursado. Arrinta ugu weyne taasay ahayd. Intuu khudbadaynaya hal qof oo Afrikaan oo hadla waa la waayey, ama kaag ayaa afkii gacantii iswaayeen. Hadda ninkii ii sheeg, Robert Mugabe baana aad uga hadlay. War waxaan anagu garan mayne, niyo meeshaad kala timi orod la aad. Marka wax weyn kuma kala duwana, ballanqaadyo maran waa laydi caawimaya, waa laydi siinayaa. Africa baahi bay qabtaa, waa run, baahi bay qabtaa. Baahida ay qabto waxa weeye good governance ma leh, dowladnimadu waa ka qarribanta. Sababtoo ah, Cabdixaafidow, haddaan wax yar halkaa ku biiriyo, Afrikaanku waxay dhaxleen xukun uu yagleelay gumayste. Gumaystayaashii xukumay, ninkii Talyaaniga ahaa ee Villa Soomaaliya fadhiyey, wixii uu meesha kaga tegey ayaa lala fadhiistay. Waxaasaa la waday, askar baa dabeetana timidoo wixii inqilaabtay. Wixii waa kuwaas hadda meeshay ku dambeeyaan, waa taa hadda halkaa lala taagan yahay. Wadamada Afrikaanka waxba nama dhaamaan, wax badan nama dhaamaan. Waxaa laga yaabaa inay naga nabad roon yihiin wadamo fara badan, laakiin wax weyn nama dhaamaan. Wixii looga tegey, ninkii damca inuu dalkiisa wax u qabtana oo Afrikaana soo baxo oo isku daya jawigii gumaystaha inuu inta bedelo jawi qarankiisu leeyahay uu sameeyo, sida hadda Gaana ay samayso kale, oo ay sameeye isku daya inuu sameeyo their own democracy, democracy ayagoo ay leeyihiin, ku qanacsan yihiin. Afrikaanku democrasigoodu way ka horreysa tan gaalada. Waxaa jiri jirtay kulanadii Afrikaanka caanka ahaa ee mataqaanaa token ring laga keenay, IT-da hadda lagu isticmaalaa token ring. Ninku intuu u shaqaato, kii u shaqaato keliya hadli kara, nin kale ma hadli karo. Wuu la wareejin jiray oo qof walba araaday soo jeedin jiray, kadibna go'aanka uu ka coran jiray halkaas. Macnaha waxaan rabaa wax yar inaan jilciyo. Afrikaanku way ka dhaqan iyo nidaam horreeyeen, laakiin waa maxay? Ninkan gaalkaa inta yimid oo wixii hore dhan baabiiyey iyo wax u yagleelay, wixii buu yiri ku dhaqma. Kii ku dhaqmi waayena waa ta madaxa laga gooyey. Patrick Lumumba ka mid ah raggii madaxyada laga jaray ee mataqaanaa la toogtay. Ninkii u shaqayn waaye oo wixii iyagu ay dhisteen meesha uga tagteen usii wadi waayena, miday dilaan bay ka dhigeen, kii ku kalena ay keensadaan. Examplekaas waxaa ah mataqaanaa Zaire wixii ka dhacay Kongo hadda la yidhaahdo. Ninkii xornimada usoo diriray oo rabay inuu wixii maaragtay Belgiumku meesha uga tegay inuu wax ka bedelo. Marka yaan ku dheeraan, arrinta tani waxay salka ku haysaa nooc cusub oo gumaysi ayay salka ku haysaa. Wax kale uu kaga duwan yahay ma laha. Waxa weeye democracyga sameeya, democracygiidu waa qaldan yahay, waa inaad kaayaga annaga ku dayataan. Waxa weeye inaad ka hadashaan good governance, waa inaad ka hadashaan mataqaanaa waxa la yidhaha transparency. Waxaad samaynaysaa waa inaan arki karnaa, macnayn karnaa, fahmi karnaa. Marka waa carruur yar yaroo inta loo yeertay ul la qaatay, mataqaanaa glass wax loogu dhigayo kale waxa uu Biden samaynayo, Obamana hore usoo sameeyey, Cabdixaafid.
Waxaa daawadayaal, falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan caawa. Qodobkan ayaa ugu weyn caalamka waxa ka socda, asaga ayaan cabaar dul joogin haddii la yidhahdo. Idinkuna ra'yigiina fikirkiina la wadaaga. Injineera garanay, saad sheegtay, Maraykanku danihiisu ayuu waardiyeysanayaa, number one oo ah waddan walbana dantiisa ayuu waardiyeystaa. Dadka madaxdan Afrikaanka waxaan ognahay inay waddamo kala duwan ka yimaadeen, ajanda ay la yimaadeen oo ay ka midaysan yihiinna uusan jirinin. Taasuma waysan marka horeba ahayn dhaawac weyn oo ayaga soo gaaray intaan waxba la isla gaarinin?
Aad iyo aad. Waxaa si wanaagsan uga hadlay arrintaas madaxweynaha Rwanda, Paul Kagame, ayaa si wanaagsan uga hadlay xilligii ay Afrikaanku Sochi tageen, Ruushka u tageen, Chineska ay u tageen, runtii European Unionka qaarkood u yimaadeen.
Aad buu uga hadla, wuxuu yidhi: "War intaadnaan bal aadnan meelahaas aadin, annagu aan isbaranno, aan wada fadhiisanno, aan qorshe degsanno, aan waxaan isku raacsannaho baahideenna ka jawaabaya, dadkeenna baahidooda ka jawaab celinaya aan samaysano." Africa baahida ugu badan ee qabto horta waxa weeye, Cabdixaafidow, inay waddankooda wax ka soo saartaan, inay beeraha u jeestaan oo mataqaanaa cunto ku filan ayagu ay soo saartaan, iyagoo iska badaa cunto ayaga ku filan, dunidoo dhan bay quudin karaan, macal Maraykanka, macal Ruushka, macal China, waxoo dhan bay quudin karaan. Marka horta inay waxooda la soo baxaan, taas ciduna ka caawimi mayso. Waxay Afrika u baahan tahay inay resourceskooda isticmaali karaan. Waxaa la leeyahay haddeerta waxyaabaha anugu aan la yaabay markaan eegay khudbadii, khudbooyinkii iyo waxa ay Maraykanku ka hadlayaan, aan xoogaa u dhabagalay, waxaan la yaabay wuxuu ereyga ah capacity building. Afrikaanku waxay leeyihiin dad fara badan oo aqoon badan leh. Ingiriiskay ka shaqeeyaan, Jarmalkay ka shaqeeyaan, Maraykankay ka shaqeeyaan, waddan aanay ka shaqayn lama arko. Marka inta dadka Afrikaanka ahaa inta lasoo shiray la yidhahdo waxbaan idin baraynaa oo macnaha kobcin, capacity building waxa weeye adinkaan caqligiina iyo fikirkiina kobcinaynaa. Marka iyaga laftooda ay ceeb ku tahay iyo mataqaanaa waxa aad samaynaysaa inay sharciga waafaqsanayn karaan, rule of law ay waafaqsanayeen in kale aan eegaynaa. Marka runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, una baahan haddaan Afrikaan nahay annagu inaan si fiican u darso nimanka waxa afkooda ka soo baxaya, eegno waxa annagu aan baahiyoon leenahay, isbarbar dhigno labada waxyaabood. Ninkan odagaa hadda Maraykanku intaanan ku dareen meel aad iyo aad u jilicsan oo yaallaa. Waxaad og tahay Maxamed bin Salmaan iyo wiilka kale ee Dubay xukuma telefoonadii bay ka qaban waayeen, iska daa wax kale.
Halkaan aan kasoo dayin hadda ka hor.
Ha, teleefoonkii u soo diray muu qaban, ma qabanayuu yidhi, ka qaban maayo buu yidhi. Waxaan ognahay codsiga uu ka codsaday waa ka diideen. Taas ayaa keentay maanta inuu xagga Afrikaanka usoo cararo odagan waayeelka. Marka Afrikaanku waa inay hurdada ka kacaan, ninkan uma baahna, asagaa u baahan iyaga. Iyagu uma baahna, Cabdixaafid.
Waayo engineer, haddii aynu eegno qodobada hadda miiska saaran, 55 billionkan dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo securityga ama amniga lagu kobcinayo Maraykanku uu yaboohay, waxaa kaloo uu Maraykanku ka hadlayaa G20 in lagu soo daro. Maxay uga dhigan tahay G20 in lagu soo daro African Unionka? Macnahay soo kordhinayso ama faa'iidada ku jirta ma noo qeexi karta?
Markaan runta ka hadlo, wax macnaha ku dhisan tahay male. G20 muxuu yahay? Waxba ma aha. Waa 20 daloo G20-ga iyo G8 iyo G9 iyo G7, waxaasoo dhan waa soo wada marna. Hadda G7 ay taagan tahay. Maraykanka ayaa kow rabana ka cayriya, kow rabana ku soo dara. Ruushka waa laga cayriyey hadda. G8 ayagoo ah G7 laga dhigay hadda, Ruushka la yidhi bax, la yidhi banaanka tag. Marka wax macno weyn la maaha, wax uu hal nin maamusho weeye xaqiiqda marka looga hadlo. Laakiin waxaan rabi lahaa, Cabdixaafidow, qodob kale inaan halkaas aan barbar dhigo oo anigu waay aragnimo fiican u leeyahay. Qodobkaas waxa weeye lacagtan 55-ta milyana iyo waxaan mataqaanaa packagekan la leeyahay waa financial aid. Horta aidka reer galbeedku ay bixiyaan siday u shaqeeyaan dadku ma wada garanayaan. Waa jira dad ka soo shaqeeya oo yaqaana, laakiin ma wada garanayaan. Aid markay ku yidhaahdaan macaawino, matalan waxaa jirta hadda ka hor waddanka Jarmalku Soomaaliya ayuu inta yimid oo wuxuu yidhi afar magaalo ayaan biyogelin ku samaynayaa. Waxaa magaalada Jowhar, magaalada Balcad, Afgooye iyo Marka. Waxay sameeyeen lacagta lagu maalgelinaya iyagaa keenay. Deetana waxay keeneen shaqaalo Jarmalahay keeneen oo mushaarkii lacagta ay bixiyaan ayaa mushaarka laga siinaya. Hadda ogow, lacagta ayaa mushaar laga siinaya. Mid walbana guri villa baa la dejiyey, mid walbana baabuur baa la siiyey. Marka aad xisaabtanto ood eegto wixii uu waddankaas Jarmalku waagii Soomaaliya siiyey iyo waxa uu qabtaa ismarto, lacagtu boqolkiiba aan idhaahdo 70 Jarmalkay dib ugu noqoto. Marka horta wax lacaga oo layska bixiyaa ma jiraan reer galbeedka.
At least waxaa qaatay Chineska, haba keeno Chinese kale uus buuran ha keeno, laakiin Chineskaas kale waa shaqaynaya, waxbuu qabanaya, deked buu dhisaya markuu ugu yaraado, ama laami buu dhisaya. Kanu saa ma aha, way ka duwan yihiin, aad iyo aad bayna uga duwan yihiin.
Waaya injineer, intaan u gudbinin madaxweynaha Soomaaliya iyo waxa uu kala soo noqon karaa halkaas, markaan aanu isla jexjeexno, waxaan rabay inaan ku weydiiyo: waddamadanu waxay hadday isku tagaan oo awooddooda iyo fikirkooda ay mideeyaan, pressure ma ku saari karaan Maraykanka inay yidhaahdaan xubnaanu ka nahay Qaramada Midoobay, laakiin veto power ma lihin, waxaan u baahannahay inaanu xubin aanu ka noqono permanent ah, joogto ah, oo veto power leh oo codkooda la dhegeysto? Ma ku dhacaan baan isleedahay inay waxaasoo kale suuqa la yimaadaan oo cadkooda si fiican u goostaan, mise waxay ku qancayaan xoogaa yaroo qolo walba loo dhiibo, la yiri intaasaanu eed idinkugu talagalna?
Wallahi qodob aad iyo aad muhiim ahaa taabata, Cabdixaafidow, in maarata veto power waa wax macno la weeye, wax macno la weyn la weeye. Markaad veto power ku yeelato Security Councilka, taas macnaheeda waxa waaye kaale ii hees ma jirayso, waa adaa adiga la tagaa kabanka adaa tumanayo, laguma tumaayo. Marka arrin weyn waa, laakiin anigu u malayn maayo Afrikaanku inay fikir ahaan iyo dhaqan ahaanba ay heerkaas gaarsiisan yihiin, u malayn maayo. Security Councilka haddaan usoo noqdo, wadamo waxaa jira saf ugu jira. Waxaa ka mid a waddanka Jarmalka, waxaa ku xiga waddanka China, China yaana dhihina, Japan, sorry, China waa ku jiraan, Japan ayaa iyaguna durbaanka u tumanaya oo raba inay dhowr jeer u qorta codsiyo u qortay. Waxaa kaloo jira waddanka Brazil oo waddan aad iyo aad u ballaaran asaguna ah. Marka waddamadaasoo dhan waa rabaan, laakiin looma ogolaan. Meesha waa xiran tahay, shantaa dal bay u xiran tahay. Maraykankuna ma rabo in cid kale ka soo farageliso. Sideedana saad og tahay, Qaramada Midoobay, United Nationka, haddii Alla idmo, Ilaahay idankiisa, waxaan la yidhahda Security Councilka, waxaasoo dhan waa wax ay nimankan dhisteen. Marka ay halkaas caqabad kala kulmaan, laba dal baa ku jira oo Ruushka iyo China, hadday caqabad kala kulmaan kaar kaley rogaan, markaasay mataqaanaa bahashaba Security Council ka qaadan. Waxaan xasuunaa tii Ciraaq oo kale markii lagu duulayey, kaar baa la raadsadaa, kaarkaasaa la hoqdaa. Marka ugu dambaysa xataa lacagaa la isticmaalaa. Waxaa la yidhahdaa Ruushka iyo Chineska waa la laalushaa, lacagaa la siiyaa, waxaa la yidhahdaa mataqaanaa naga hor wareega.
Waa gartay engineer. Waxaa kaloo ka hadlay meeshaan maanta khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso, canaan iyo waano iyo tusaaleyn bay isugu jirta, madaxweynaha dalka Ghana. Hadalladiisi maxaa ka haysta?
Runtii Ghana waxa weeye waxa horta waddan aad loo hormariye weeye, oo runtii waa waddanka la isdhihi kara hadda maantay Afrikaanka wuu ka farabaxsaday. Xoogaa dhaqaalahana waa helo, dahab iyo waxbuu helay. Marka runtii culays badan kuma hayo shirkan asaga, laakiin waxaa culays ku hayaa marxaladda Afrika ay taagan tahay, jawiga ay ku jirto, waxa ay baryayso iyo awoodda ay leedahan Ilaahay tusaynin. Marka runtii waxaad u malaysaa hadda maanta waxaan maqlayay ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Blinken, hadallada uu ku hadlaya hadallo madax lagula hadla maaha. Asagu waa wasiir, ma aha wax wasiir ka weyn maaha, wuxuu la mid yahay wasiirkeena arrimaha dibaddu la mid yahay. Marka inuu asagii maaragtay uu shimbireyo heesa ku yidhahdo mataqaana good governance way ka maqan tahay, dimuqraadiyadiinu ma dhama, waa in dimuqraadiyad lagu soo dabaa, haddana kala qaybiyo oo waddamo Afrikaana loo diida meesha. Haddiiba Afrika inay burburtay oy kala tagtay, xataa waxaad ku garanaysaa inay diidaan bay hadday yidhahdaan war Afrika oo dhan meesha keen, haddii kale maxaan ka soo doonaynaa? Divide and rule.
Waay engineer, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii maxaad is leedahay wuu kala soo tegi karaa markaad xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay aad eegtid, hadday ahaan lahayd dhinaca ammaanka iyo Al-Shabaab, hadday ahaan lahayd la dagaalanka fikirkan xagjirka hadda kasoo hadlaynayba iyo waxyaalaha kale markaas dowladdeenu ay ka faa'iidi karto ee Maraykanku ama khibrad uu leeyahay ama farsamadiiba uu haysto sida technologyda, waxyaalaha lamidka, muxuu kala soo tegi karaa ee ka duwan aidkan la kala qaybsanayo Oo berita dhammaanaya.
Runtii horta Xasan Sheekh Maxamed fursad buu haystaa. Fursaddaas uu haystana waxaan isleeyahay marka maaragta gooni goonida loo hadlayo inuu dowladda Maraykanka si gooniya wax isagu uu u weydiisto. Waxyaabaha ugu daran maanta Soomaaliya waa amniga, waa argagixisada caalamka caalamiga ah. Maraykanku qayb buu ka yahay dagaalka argagixisada, waana inuu ka dhaadhiciyo khatarta ay ku yihiin nimanka kani lala dagaalamaya hadda Geeska Afrika oo dhan iyo guud ahaanba ilaa Khaliijka iyo mataqaana Gacanka Carbeed ilaa North Africa dhibaatada ay ku hayaan. Taas ayaan anigu waxaan isleeyahay Xasan in maadaama hubkii ayaandhood loo diiday in uu formula la tago. Horta sideedana, Cabdixaafid oo ogow, marka aad wax doonayso adaa lagaa rabaa inaad projectkaaga soo qorato. Adoo projectkaaga sameeyey, assignmentkaaga diyaar kuu yahay, inaad meesha inta la tagto aad tirahdo 1 2 3 4 5, qodobadaas annaga naga dhiman, maxaad wax nooga tari kartaa? Arrimahaasa annaga inoogu daran, arrimahaasa annaga kuleyl nagu hayo. Abaaraha laftoodu waa wax aad iyo aad muhiim ah, laakiin abaartan in laga tabaabushaysto oo aysan sanadka dambe haddana tiyoo kale noqon ayaa iyadana loo baahan yahay. Nimankaana kaa caawi maayaan taas. Waa in beerihii la qodo, waa in mataqaanaa amniga inta la sugo wax soo saarkii loo dhaqaaqo. Marka wax soo saarku ha noo dambeeyo, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxay tahay Xasan Sheekh maanta laga rabo inuu nimankaas kala xaaltamo argagixisada in dalkan laga suuliyo. Hadduu intaas ka soo helo, Soomaalida inta kale ayadaa qabsanaysa.
Waa gartay, injineer. Haddii aynu ugu dambeyntii aynu soo khulaasayno shirkan 3 cisho soconaya ee kolay berito Khamiis soo gabagaboobaya haddii Ilaha yidhaahdo, maxaad is leedahay guud ahaan Afrikaanku way kala soo tegi doonaan? Ma laga yaabaase Afrikaanku ayagu inay dalalkooda shirar ku qabsadaan oo kuwan resourceskooda iyo hantidooda raadinaya ayaguna khibrad fara badan leh ay u yeelaan, dhaha kaalay anaga gurigeena kusoo shira oo halkaa shirka lagu qabto?
Waa fiicnaan lahayd, laakiin waxaan fiirinayaa anigu hadda maxay Afrikaanku hadda kala soo tegi karaan meeshaan, maxayna ka baran karaan? Afrikaanku waayo aragnimo fiican bay waxay hadda u leeyihiin wixii ay Ruushka kala kulmeen, baahida laga rabo, waxa laga rabo Ruushka iyo Chinaha. Waxaan ognahay waxa ay rabaan waa resources. Waxa weeye resourceska ceeriinka ah ee warshadahoodu u baahan yihiin ee waddamadaa yaalla wey. Waxay u baahan yihiin wax isdhaafsi, in wax la kala gato oo iyaguna ay lacag ka helaan, iyagana wax laga helo. Maraykanka iyo reer galbeedka, waddamada soo gumaysay sida Ingiriiska, Faransiiska, Belgiumka, Netherlandka, waxaan mataqaanaa iyagu waxoodu waa wax ka duwan waxa mana aha, sorry, mana aha aan wax isdhaafsanno. Waxa weeye waxbaan idiin qabanaynaa wixii annagu aan doono.
Injineer, aad iyo aad u mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkan wixii berita shirkaa kasoo baxa waynu arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanu idinla socodsiinaa hameen walba waxa caalamka caawa. Qodobkaas oo muhiimad weyn leh ayaanu kusoo qaadanay. Waan idinkaga mahad celinaa fikirkiina waqtigiina. Injineerkana waa mahad celinaa 100%. Meel kastoo dunida ka joogta waxaan idin leenahay waa idin wacnaada.